Waxaa soo qamaamay dad iyo duunyaha raadku taabtay kadib markii ay arkeen booyadaha biyaha ee goobtani soo gaadhay.
Halkan faraska waxaan u keenay farasku meesha ka biyo la'aan baa ka jirta. Marka la waraabiyo markuu meesha faraska.
Hay-adda khayriga ee Alraxma oo maalmahanba biyodhaamis ku aadan dadka abaartu saamaysay ka waday qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa booyado biyodhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Faraweyne. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa ka hadlay tirada booyadaha biyaha iyo cidda soo bixisayba.
Maanta waxaa nasiib u yeeshay, haddii Alla idmaayo, goobta aynu taagannahay 10 booyadood oo laba soo socda, 8 imika ay taagan yihiin. Waa degmada Faraweyne. Ilahay baynu gacmaha hoos haysanaa, Ilahay baynu naga soo joogo abaaraha. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay oon cid kaleba ahayne hal masaajid oo sheekhayna ay eg tahayna Sheekh Cabdiraxmaan uu ku yidhi war haddii alle dadkiinima oomane wax soo siiya oo isu soo ururiyey. Waxaanu leenahay dadka masaajidka intaa ka soo bixin, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Dad kale kalena waxaanu leenahay war dadkiina way ooman yihiin, masaajidada Hargeysa way fara badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay kumaanku afkala galeen. Mid walow is abaabulo sida haddii Alla Sheekh Cabdiraxmaan isu u abaabulay oo kale isu abaabulo, oo waxaanu leenahay dadkiina haddii Alla biyaha la gaadha.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma iyo muxsiniinta ku tukata Masjidul Aqsaha Hargeysa oo iyagu iska soo ururiyey dhaqaalaha biyodhaamiskani.
Waxaan leeyahay qurba joogta, qolqol joogta, ganacsatada, culimaadudiinka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowladda, intuba degmada Farweyne aad ha looga warhayo, xaalad adag bay ku jiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna aan leeyahay Jimciyatu Alraxma oo runtii Sheekh Cabdalle uu aad iyo aad noola dadaalo oo kolba wixii dadka muxsiniinta ee islaamku ay soo bixiyaan, wixii ay kori karaan uu Somaliland oo dhan uu gaadhsiiyo, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Masaajidka Al Aqsa isagana waxa weeyaan wuxuu qaaday tallaabo wanaagsan.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Kaahin oo ah imaamka masaajidka Aqsa ee magaalada Hargeysa, isla markaasina soo ururiyey dhaqaalaha biyodhaamiska Faraweyne, ayaa halkaasi ka hadlay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle marka hore halkan isku keenkeenay. Waxaa kaloo mahadsan Jimciyat Raxma oo hawshaa maaragtay isku xil saartay siday maaragtay deegaanada ooman ee mar abaaru soo taabteen ay wuxu gaadhsiin lahayd. Walaalayaal, saa uu sheegay walaalkii Sheekh Cabdalle, masaajidka Aqsa dadka ku tukada ayaa hawshan maaragtay soo fuliyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayn, mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanadani hoos yimaada degmada Faraweyne ee biyodhaamiskani loo sameeyey ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma iyo muxsiniinta la soo baxday sadaqadani.
Xaaladdu wallaahi aad bay farxaysaa, wixii lagu baahi baxan waa raxmadda Eebe. Waxaan codsanaa in dadka wax tari karaya dadka ay wax taraan, miisaanka xasanaadka Allah ugu daree.
Ilaahow culimadaa soo abaabusay masaajidkaa laga soo abaabulay miisaanka xasanaadka u limin laab oo u saddex laab, masaajidada kalena ha ku daydaan. Waxaanu leenahay reer Somaliland, sidaad maanta arkaysaan ka sii kordhiya, Ilaahayna ha inaga soo gaadho. Rabbigaa gacan weyne, Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu gacantaadii weyne nin walba meeshiisii ugu shub, Ilaahu mid walba meeshiisii ugu shub.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.